Assalaamu calaykum. War degdeg ah. Sheekadii Xasan Ciraaqi iyo hajawaadii taliya Odowaa Yuusuf Raage way ka gudubtay oo iminka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa hanjabaad soo diraya oo Somaliland waxaa looga digay haddii ay soo deyn waayaan Xasan Ciraaqi in uu dagaal dhex mari doono dowlad deegaanka iyo maamulka Somaliland, iyagoo u sheegay iminka in ay ninka ay haystaan oo dowladda Soomaaliya ka tirsaneen yahay nin deegaanka Soomaalida u dhashay, deegaankiisii yimid, ayna ka afduubteen Wajaale, ayna dib halkaas ugu soo celiyaan. Diyaargarowkii ugu dambeeyay ayaa socda. Weliba waxay yidhaahdeen markan Cisaaq iyo Ogaadeen ayay sheekadu noqon doontaa, dagaalkuna waa laisbaran doonaa. Somaliland lafteedu xabsiga ayay kasii taxaabtay oo ninkii Xasan Ciraaqi ahaa waxaa loo sii gudbiyey xabsiga weyn ee uu markaasi magaalada iyo guud ahaanba reer Somaliland iyo gobolka Waqooyi Bari guud ahaanba xabsi ugu weynaa ayaa ninkan loo waday oo Mandheera xabsi la yiraahdo ayaa ninkii Xasan Ciraaqi la geystay, oo waxay leeyihiin waxaan u haysanaa Faysal Cabdi Boota, haddaanan la soo daynin ama aan lagu bedelin sargaal ayaa loo haystaa, oo waxay leeyihiin maamulka Waqooyi Bari ha lagala hadlo iyo deegaanka oo yiri ninkaas cidda kaa haysata anaga ma ahanay loo sii daaya. Sheekadu meeshii ugu xumaaya maraysa. Bal ila daawo in yar odayaal hanjabaya ee durbaba oranaya haddaan la sii dayn waa la isbaran doonaa.
24-ka saaca soo socota haddaan la soo daynin Korneyl Xasan Ciraaqi, cawaaqib xumo aan la mahadin.
Xaalku faramaleh, xaalku meel adag ayuu maraya. Somaliland ma sii haysan kartaa Xasan Ciraaqi? Sidaas xitaa Itoobiyaanku ay kusoo biirayaan, dowlad deegaanka taagan, ciidamadii Liyu Police ay carcaryihiin inay dagaalka soo galaan. Haddaba mid tahay inay mowjado isku furayso taliyihii ugu sareeyay ciidamada Somaliland iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo dalka dibadiisa ku maqan ayaa qadka taleefonka ku wadeysiiyey, iyada oo la wada sugayo imaatinka Cabdiraxmaan Ciro iyo go'aanka uu ka qaadan doono Xasan Ciraaqi. Haddii uu sii haystane waa Somaliland caqaa'ibtii ugu xumeed ayay isku dhigi doontaa oo ah in maamulkaas la waayo, iyadoo la ogaa in ay Waqooyi Bari ay dagaal iskugu furtay, Xamarna ay dagaal iskugu furtay, Jabuutina uu ninkii Faysal Cabdi Waraabe ahaa uu weerar ku qaaday. Markan deegaanka Soomaalida halkay hiigsan doonaan reer Somaliland, halkay xuduudihii iyo sidoo kale deegaanadii ganacsiga dhex mari lahaa haddii ay sida colaad iskugu furayeen? Xaalka Xasan Ciraaqi wuxuu noqon doonaa mid maamulka Somaliland ee muddada 30 sano gelgeli doona. Soo dhawaad muuqaalkan saaxiibadaada la wada nagu soo biro barta saaxiib joogtaa nagula noqo si aad hesho akhbaraadku dambeeyay ee geeyaga Soomaaliya. Xilli adag oo Star War ayaa la galay. Haddii aadan halkan daawan waxaa noqonaysaa qof aan baday oo aan la socon dhacdooyinka maalinlaha.
Markaa rag badan iminka u khalkhalaya ama xaggaa ha joogin ama xaggiina ha joogin. Star War baa la galay bahal la yidhaaho qof wax fiirsado oo
Waa hagaag, aanu ku bilaano. Haddaba Somaliland weli waxay kusii dhaga adeegaysaa inay sii haysato Xasan Ciraaqi. Dadaalo ay ku jireen hogaanka sare ee dowlad deegaanka Soomaalida, odayaasha dhaqanka ayaa guuldaro kusoo idlaaday, iyagoo oo maamulka Somaliland ay gebi ahaanba diiday in ay sii daayaan Xasan Ciraaqi. Dadaaladiina ay soo fashilmeen. Markan maamulka Somaliland ayaana qorshuhu yahay in ay ninkan usii haystaan nin sargaal ah oo Somaliland ay maamulka Waqooyi Bari dagaalkii Laasacaanood ee Goojacade ay uga qabteen oo Faysal Cabdi Bootaan la yidhaahdo, kaasoo ay leeyihiin haddii la soo daayo ayaynu Xasan Ciraaqi soo dayn doonaa. Sida muuqata Somaliland ayaa baadigoobaysay sargaal sare oo beelaha Daarood ah si ay gacanta ugu dhigaan. Tanina waxa ay noqotay iminka inay sargaal dowladda Soomaaliya ka tirsan ee Xasan Ciraaqi la yidhaah in ay gacanta ku dhigaan, waxaana leeyihiin laflan baadigoobaye gacanta lagu helay dhuuxeeda mooye in lasii deeyo mamulka. Markan Xasan Ciraaqi ay kusii dhegayaan. Weliba aan kugu sii daray, CID-gii lagu hayo waa laga saaray Mandheera, xabsiga weyn ee Somaliland ee ah ciddii gasha ee lamagalaanka ah ayaa loo sii dhaadhiciyey, oo iminka taliyihii guud ayay gaartay maamulka Somaliland, iyada oo madaxweyne Cire ay kala hadleen. Cire ayaa yiri igugu sima inta aan ka imaanayo, taas oo ka dhigan inuu Ciro xaalka dejin doono ama inuu kasii dari doono. Odayaal waxga'ad iyo sidoo kale hogaanka sare ee Mustafa Cagjarna waxaa wac loogu maray Haddii ay tallaabo ka qaadi waayaan sii deynta Xasan Ciraaqi, in gudaha deegaanka kacdoon ka dhalan doono. Ciidamo si beel isku abaabulay oo liyu booliiska qaar ka tirsan iyo kuwo kale ayaa carcar u ah inay Somaliland weerar ku qaadaan. Waxa ayna tani sii ay dibqi kartaa, ayba sii fogey kartaa in ay colaad sii kala dhiso dadkan Soomaaliyeed ee beelaha Daarood iyo Ciise, taas oo colaadoodu ay noqon doonto mid sii fogeysa xarigga Xasan Ciraaqi. Odayaal waxgarad hadla ayaa sheegay sargaalkan inuu sargaal dowladda Soomaaliya ka tirsanaa ah, iminkan uusan ka tirsanayn, uu shacab yahay, deegaankiisuna u yimid, deegaankiisana laga afduubtay. Haddii uu Somaliland dhibaato ku noqon lahaa ama weerar kusoo qaadi lahaa, xaq ayay u yeelan lahayd inay xirto, balse iyada oo qof shibila ay xirtay laga aqrisama laga yeeli maayo ayay leeyihiin odayaasha hadla. Tani waxa ay noqon kartaa caqaa'ib iyo weerar kale iyo colaad kale oo deegaanka Soomaalida ay iskugu abuurayaan maamulka Somaliland. Haddaba imaatinka Cabdiraxmaan Ciro ma la sii dayn doonaa Xasan Ciraaq? Xogihii u dambeeyey aynu ku helino sirdoonka Somaliland ayaa wacad ku maray in aan Xasan Ciraaqi la sii dayn doonin ilaa laga sii daayo Faysal Cabdi Bootaan. Sida muuqatay khudbadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu caddeeyey in maxaabiista la isdhaafsan doono, taas oo ka dhigan in dowladda Soomaaliya ay amar ku siin doonto maamulka Waqooyi Bari in ay Faysal Cabdi Bootaan sii daayaan, waa haddii dowladda Soomaaliya ay rabto ninka Xasan Ciraaqi, taas oo ka dhigan in Somaliland ay heli doonto ninkaas oo maamulka Waqooyi Bari Firdhiye ay cadaadis kala kulmayaan dowladda Soomaaliya oo aragta sumcad xumo in sargaal iyada ka tirsanaa iyo sidoo kale diiwaanka ciidanka xoogga in Somaliland usii afduubnaado. Sida muuqata waa dabin ay raadinaysay Somaliland, iminkana waxa ay warar ku leeyihiin in ay ku guuleysan karto, waxa ayna muuqata inay heli karto ninka ay in badan baadigoobaysa in loo soo daayo ee Faysal Cabdi Bootaan. Deegaanka Soomaalida bilaash ayay u qeylinayaan ee Somaliland iyo dowladda Soomaaliya ayay arrintu markan ay gaartay, iyaga ayaa ka wada xaajoodaya. Haddii ay colaad iska sii huriyaan, waxay noqon kartaaba in Somaliland ay danaheeda helayso. Sida muuqatana saraakiil ka agdhow madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa si toosa ula xiriiray sirdoonka Soomaaliya, taas oo ka dhigan in laga wada hadlay qaabka lagu dayin karo Xasan Ciraaqi. Wararku waxay leeyihiin in Xasan Ciraaqi ka hor ay maamulka Somaliland heli doonaan Faysal Cabdi Bootaan. Haddaba daabade, ma isku qalmaa Xasan Ciraaqi iyo Faysal Cabdi Bootaan in markan laisku dacayo? Qaybta hoose faalada inoogu reeb, bal ila daabo odayaasha beelaha Daarood ee hanjabaada u diray maamulka Somaliland.
24-ka saaca soo socota haddaan la soo daynin Korneyl Xasan Ciraaqi, cawaaqib xumo aan la mahadinin oo laga shallaayo baa ka dambayn doonta hadii la yidhahdo, insha Allahu tacaala. Arrintaa foosha xun oo maamulka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa ay ku kaceen, fidno aan qaboobin inay keeni doonto haddaan laga hortegin oo sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan rabaa inaan u sheego dadkii hadhow calacaali lahaa, dadkii hadhow dhihi lahaa arrintaasi way naga hoos baxday, dadkii hadhow meel wax laga qabto isagoonu joogin orordi lahaa, hadda wax qabasho leedahay korneelkaa sida ugu dhaqsa badan la soo daayo. Shirkayan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay xadhiggii qafaalashadii Korneyl Xasan Ciraaqi loogu geystay magaalada Wajaale oo nimanka maleeshooyinka waqooyi ay u geysteen ee gefka ahaa. Anigoo ah caaqilka guud ee beelaha Kuumada Kablalax, Jiif Caaqil Cabdiqaadir Carab, waxaan rabaa inaan cambaareeyo qafaalashada loo geystay korneylka ee meelka dhaca ah. Runtii wax la aqbali karaan ahayn, waa wax iska caado iyo dhaqan u ahaa qolyahan waqooyi inay dadka magaca iyo maamuuska leh oo sharafta leh ay meel oga dhacaan oo ay qafaashaan oo ay mataqaanaa dhibaatooyinka noocaas oo kaleetaha ay ku kacaan oo hore loogu yaqaanay. Waxaa la yidhi dibiga harti badan madaxuu dhintaa. Waxaan u malaynayaa tay eegi lahayd inay tahay. Waxaan rabaa inaan u sheego inta caqliga oo saaxiibkaa wax garanaysa arrintaa foosha xun Oo maamulka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa ay ku kaceen fidno aan qaboobin inay keeni doonto haddaan laga hortegin, oo sida ugu dhaqsaha badan 24-ka saaca soo socota haddaan la soo daynin Korneel Xasan Ciraaqi, cawaaqib xumo aan la mahadinin oo laga shallaayo baa ka dambayn doonta haddii la yidhahdo, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan u sheego dadkii hadhow calacaali lahaa, dadkii hadhow dhihi lahaa arrintaasi way naga hoos baxday, dadkii hadhow meel wax laga qabtay isagoonu joogin orordi lahaa, hadda wax qabasho leedahay korneelkaa sida ugu dhaqsa badan la soo daayo. Haddii la soo dayi waayo oo fariintaas meelaha badan ka imanaysa beelaha Kuumade iyo ummadda Soomaaliyeed baa la maqli waayo, oo sarkaalka la afduubtay ee la qafaashay sida ugu dhaqsaha badan xorriyaddiisa lagu soo celin waayo, dhibaato culus bay keenaysaa arrintaasi. Madax badan baan garanaynaa, saraakiil badan baan garanaynaa, kuwo la afduubtaan garanaynaa oon laga daba imaanin. Waxaan rabaa inaan u sheego, waxaysan ahayn bay ismoodeen. Niman yahow, waxaan ii sheegayaa 24-ka saaca ee soo socota xorriyaddiisa ha loo soo celiya Xasan Ciraaqi. Waa la afduubtay, sabab la'aan baa lagu afduubtay. Wax sababahoo dee lagu afduubtay ma jirto, xarig maaha, waa afduubasho. Nin sarkaal ah Soomaaliyeed oo wax dembi aan ka gelin, iyaga wax dembi ka gelin, oo waddankiisa maraya oo adeeganaya baa la xidhay oo la kaxaysta, la afduubtay. Marka waxaan leeyahay, waxaan rajaynayaa baaqaas inay u dhagnuglaadaan oo ay aqbalaan, xorriyaddiisana 24-ka saaca ee soo socota inay soo celiyaan korneelka rajaynaya. Hadday sameyn waayaan, taasi dhici weydo, dad badan oo maanta xorriyaddooda haysta baa xorriyaddooda waayaya, dad badan oo maanta faraxsan baa farxi doonin, tallaabo aan la mahadinin baa ka dambayn doonta. Ma aha tani tii lagu nabadgeli jiray. Horay u arkeen inay dad badan afduubteen oo magac iyo maamuus leh oo beelahaas ah oo ay iskaga nabadgaleen. Ma aha kani kii lagu nabadgelayey maantana, shalay ma aha, waktigana waktigii ma aha. Ha soo xasuusinina wax hore oo laysilowsiinayey oo Xasan Ciraaqi ka horreeyey. Beelaha kumada soo xasuusinina, soo xasuusee adkaysigeeda yeesha baan ilahay. Intaasaan dhihi lahaa. Ilahay idinkii waxaan baaqaas rajaynayaa inuu baaq midhodhal noqdo oo ay ka faa'iidaystaan nimankaas waqooyi, insha Allahu tacala. Intaasaan kusoo koobaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Nabadoon Axmed Sheekh Cali, waxaan salaamayaa dhammaan beesha Habar Yoonis amase Garxajis, ilaa madaxweynaha Muuse Biixi, ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Ciro. Dad walaalahoo derisaynu nahay, dhibaatana horey baan uga soo dheregnay. Maantana Xasan Aadan Kooreeye hadduu xil ka soo qabtay Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud, xilkii uu ka soo qabtay wuu ka yimid. Hooyadii iyo aabbihii oo deegaanka jooga oo ceelka Qoriile yaalla dartood buu xilkii uga soo tegey, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo uu diiday madaxtinimadiisa. Sidaa darteed waxaan aad uga xunnahay caawa Xasan Aadan Kooreeye ragga Isaaq iyo dadka Isaaq ee Garxajisa ee Habaryoonisa ee leh tuugga tuugga la soo qabtay ku dhaylaasaya, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaan leeyahay waxgaradka beesha Habaryoonis, madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro, waxaan leeyahay dhibaato waynu ka soo dheregnay. Saaka xornimo haddii aad u soo celin weydaan Xasan Ciraaqi, cawaaqib xun oo labada beeloodba aayahooda baabi'iya yaa xigi. Dadkiinnii iyo dunyadiinnii iyo ganacsigiinnii annaguna dhex joogaa, Qoriiluu dhooban yahay. Bakhaarka hadda aan hor fadhiyo hantigay taalla Habar Yoonis baale Muuse Cabdalaale. Ka igu xiga waxaa le Habar Yoonis, ka kalee ku xiga waxaa le Habar Yoonis. 9 baabuur oo Garxajis leeyahay yaa imikada ka dhaqaaqda oo u dhaqaaqday guriga Doolood oo raran. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxaan leeyahay madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro, Waxaan leeyahay waxgaradka beesha Habar Yoonis ama Garxajis, sida ugu dhaqsaha badan haddii dhibaata idin deeqdana Xasan haya, hadday nabadu idin deeqdo oo idin anfacdo, nabadoon Axmed Sheekh Cali anigoo ah salaada rabbina waan dayn. Waxaan u diyaar garoobana waa dhibaatadii awal hore sagaal bay ku taalla. Waxaan leeyahay wax cawaaqibkaad ka dhaxashaan cid waxa ka siinina. Nin dhintayna ninunbaa u dhinta. Rag caawa lagaga qancaano waana dhex joogaa, waanu se ka xaragoonaynaa. Waxaan leeyahay xorriyaddiisa u soo celiya Xasan Aadan Kooreeye oo ah nin Abraahiina ah, ma aha Hawiye iyo Abgaal. Xasan Sheekh Maxamuudna ma aha. Saraakiil kuwiilaan nala jooga aqalka walaalkay jana waxaa fadhiya Habar Jecla. Ilaahay mooye addoon ma taaban karo, laakiin haddii ay xumaan gaadho xeer gaaraynu lahayn waa ka tegaynaa magangelyo iyo nabad waxay aan.